Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray mashruuca Rajakaaba oo ah barnaamij deeq waxbarasho oo loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed ee doonayo inay sii wataan waxbarashada heerka labaad ee master degree si kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka ee tacliinta sare, horumarinta xirfadaha iyo awooddooda hogaamineed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mashruuca Rajakaabo oo qayb ka yahay qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee lagu taageerayo laguna horumarinayo haweenka si loo helo fursado siman oo waxbarasho, shaqo iyo hoggaan. Waxbarashadu waa furaha nolosha adduun iyo aakhiro, waa jidka lagu gaari karo horumar iyo dowladnimo ku taagan tiir adag. Dadkii aan wax baran waxaa kala gooyey colaad, abaar, cudur, gaajo. Sidaasi awgeed, Rajakaabo waa mashruuc qaran oo daliil u ah sida ay xukuumadda Soomaaliya xoogga u saarayso kobcinta aqoonta iyo karaanka gabdhaha Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in haweenka Soomaaliyeed maanta ay haystaan fursaddii ay dalka ay ku hogaamin lahaayeen, islamarkaana looga baahan yahay inay door muuqda ay ka qaataan doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan dalka laga qaban doono. Xukuumadda Soomaaliya waxay dejisay barnaamijka isbeddel qaran, kaas oo mudnaan siinayo kor u qaadista karaanka aadanaha, taas oo keentay in la xoojiyo waxbarashada iyo xirfadda lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan horumarinta iyo tayeenta aqoonta dadka Soomaaliyeed si waafaqsan dhaqankeena iyo diinteena suuban.
Waxbarashadu waa furaha nolosha adduun iyo aakhiro labadaba. Waa jidka qura ee lagu gaari karo horumar bulsho oo waara, nabad iyo dowladnimo tiirar adag oo laysku hadlayn karo ku taagan. Qofkii ama qoyskii ama gruubkii ama qarankii aan waxbarashan ama waxbaran waxaa kala goosta colaado, abaaro, cudurro iyo gaajo. Xukuumadda Dan Qaran waxay dejisay qorshaha loo yaqaano qorshaha isbeddelka qaranka. Qorshahaasi wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta iyo karaanka aadanaha. Waxaan ahmiyad gaara siinay sidoo kale waxbarashada, cilmi baarista, tababarka iyo abuurista xirfado lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah hay-adaha qarankani martida ugu yahay dhismaha aqoonta iyo xirfadaha ubadkeenna iyo dhallinyarada Soomaaliyeed si waafaqsan dhaqankeenna suuban, isla markaana keenaya ama ha qabtiraya dalabaadka suuqa maxalliga ah iyo midka caalamiga ah labadaba. Tallaabada maanta aan halkan u fadhino ee programka Rajakaaba ay ku hirgelinayaan tallaabadan ama arrintan qaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan waxay daliil cad u tahay sida ay dowladdani dadaalka ama ay xoogga u saarayso in ay kobciso karaanka gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashada maanta loo ballan qaaday ama la siiyey ee ah deeqda heerka labaad ee jaamacadda waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dhiirigelinta iyo awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay lafdhabar u tahay horumarka bulshada, waana sababta aan xoogga u saarayno in aan kor usoo qaadno awooddooda iyo karaankooda. Waxaan u mahad celinayaa Cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeeyo Banka Adduunka oo fulinaya ama maalgeliyey mashruucan ee Rajakaaba ee maanta programkan inoo soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa in mashruucan lasii joogteeyo, isla markaana lasii ballaariyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin runtii iyo farxad dareen wadaag ah u dirayaa lana qaybsanayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in ay helaan deeqdan waxbarasho. Aqoontiin waa hantida ugu qaalisan ee dalkani leeyahay. Waxaan idinka rajaynayaa in aad tusaale lagu daydo u noqotaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo roolka hawshaan diyaarinteedii iyo qorshaynteedii iyo fulinteedii oo ay runtii daba taagan tahaydaba iska lahayd. Waxaan u mahadcelinayaa programka Rajakaabo oo ay ugu horeyso maareeyaheedu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakti ma la haysto, laakiin wax badan baan sheegi lahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meeshan, maadaama ay gabdhihii aan diyaarinayno inay hoggaanka tagaan, ayagaa isu hayaan. Annaguna fursaddii baan soo dhignay goolkii. Marka inaad goolkaa dhalisaan, aad hoggaanka tagtaanaan rabnaa. Waxaa bilaabanaysa bishan hadday dhammaato doorashadii dowladaha hoose. Gobolkan Banaadir aan ugu horreeya ka bilaabanaysaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaye magiciin jiri meeshaasa idinka jirta. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu soo baxaan, issharaxaan, majaalista maxalliga ah iyo local governmentka inay ku guulaystaan, maayarnimo usii gudbaan, xildhibaano soo noqdaan oo ayaga la doorto, qarankan inay hogaamiyaan. Marka sida waxbarashada fursadda la idinku siiyey ayaan tii hogaamineed ee siyaasadeedna ay xukuumaddu fursad idinku siisay. Hadday wax idinka hallaabaan, idinka leewa.